Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam xabaayib, meel baa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkaygaas Qurux iyo Barama. Saxabaysiitiin xaaladiina? Waa anigoo soo laabtay iyo muuqaal kale cusub. Hadday tahay markuu horeys channelkaygaa soo horbaxay, waxaan kaa codsanaynaa channelka subscribe ii saarto, like, share, comment waa xaggiina. Soo dhawaada xabaayib, meel baa joogtaan, like-tii, share-tii, commentiga hayga iloobina. Channelka waa channelkiina, ii soo dhawaaday. Shalay waa maqnaa, jimce ahayd, xoogaa waa iska mashquulsanaa iyo caajis caajis, and then muuqaal maba soo sameynin, ma garateen? Aad iyo aad idinka raaligelinaya. Gabar abaahin commentigeeda waa arkayay, aada umahadsantaa abaayo oo caajiska ku saaran qur-aan saar. Ma aqaan walaa, YouTube-ka ayaamaan zaa-ida ugu mashquula, ma garateen? Yacni caajis fara badan. Muuqaalada qisooyin markaa dhageysto oo rabo inaa idiin soo turjumo, boqolaal qisooyin ahayaa, xitaa waa xifdisanahay, laakiin qaabkee kusoo geliya aniga dhan caajis aa idin dhahay guys. Insha Allah idinkan isoo dhiirgeliya abaayo. Almuhim, gabadha abaayo waxay dhahday, yacni YouTube-ka niyad jab iyo waxaas haduu yahay, like stresska iyo waxaas, YouTube-ka oo yacni views la-aanta iyo waxaas. Almuhim xabaybi, insha Allah dadaala, muuqaalada kor u qaada, sii share gareeya. Anigan waan dadaalayaa hadduu Ilaahay idmo, caajiskii wax Ilaahay iga dul qaado. Like waxa waaye, views la-aanta markay igu dhacdo, muuqaal inaan soo geliya xitaa waan ka dhuntaa, ma garateen? Almuhim, hala dadaal guys, sii share gareeya muuqaalkeyga insha Allah, like-tana ii saara, ii sii share gareeya. Aad iyo aad umahadsantiin, iisoo dhawaada. Maanta waxaa inoo hayaa qisa cajiib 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 badan oo yacni Ilaahay haddaa isku xirtid waxba ma weyneysid, yaqiin la imaadid. Marmarka qaar way qurux badan tahay qisooyinka inaa isku labno, yacni adduunya bis inaa u shaqeysano ma qurux badna sooma? Adduunya aakhir isku lab beelamaho. Marka waa kaasaa, iisoo dhawaada xabaybi. Gabadhan waxaa la dhahaa, waxay ku nooshahay wadamada Carabta mid kamid. Waxay dhahday, magaceyga Yaasmiina la dhahaa. Yaasmiin waxay dhahday, waxaan ahaa nolosheeda bilowga haddaa idinka soo sheekeeyo, like salaada sida la rabo u dukan jirin, like yacni salaad waan dugtaa laakiin waqtigeeda kuma dukan jirin ay dhahday. Sidoo kale casirka oo kale hadoo iga tago, maqrib iyo casir waa isku darayaa. Ceshihii oo kale waxaa laga yaabaa salaada subax inaan ku daro, ama habeenkii kale markii la gaaro cishaa inaan ku daro. Like salaada sida la rabo uma dukan jirin ay dhahday, qur-aan aqrisa sheegin ay dhahday. Yacni waxaan ahaa ay dhahday, gabdhaha markay soo gaarayaan ay dhahday 15, 17, adi 18 meelahaas, waxaan ahaa yacni baashaal iyo gabdho waqtigaa la qaaday iyo gabdho la carar iyo waxaasa ku jiray dhahday. Like salaadeeda iyo waxeyga ma toosnin. Sidoo kale gabar muxajabadna ma ahayn oo yacni xijaabka si fiican u xirato. Yacni Carabta xijaab waxay u yaqaanaan khamaarka sooma. Almuhim, waxay dhahay timaheyga mar way qaabsanaanayaan, marna waa xijaabtaa, adi like sida la rabo miihi dhahday. Almuhim, waxay dhahday sidaas ayaan ku soco jir, wadadaas ayaan ku soco jir oo qaadi jir mar walbo. Hooyaday iyo aabbahay way ila yaabeen ay dhahday, mar walbo way i dhiirigeliyaan oo way ila hadlaan, xijaabo, salaad waqtigeeda ku duko, xitaa Ramadaanka ma soomi jirin ay dhahday. Almuhim, waxay dhahday maalin maalima kamid ah markaa soo weynaaday kadib, wiil ayaa isoo doontay dhahday, yacni ninaa isoo doontay oo reerkeygu way i bixiyeen. Ninkii qaabihiisii wixiis markii lasoo fiiriyey wuu cajibiyey ninkii. Waxay dhahday almuhim xafladii wixii ayaa la gaaray. Waa ogtiin soomaa, farantigelis ayay yaqaanaan. Waxay dhahday farantigeliskii wixii muddo ayaa kasoo wareegatay, ninkan gurigii soo sharxay. Sidoo kale habeenkii arooskeena waaye dhahday, nikaaxina wuu dhacay, yacni habeenka taashka ah xiran lahay waaye dhahday. Waxaa dhacday dhahday, yacni laba xaflad ayaa la kala sameysanaya sooma, raggana gooniya xaflad u sameysanayaan, dumarkana gooniya u sameysanayaan. Yacni Carabta qaar waxaa jirto way isdhexgalaan gabdhaha iyo yacni nimanka iyo naagaha hal xaflad. Qaarkoodna waxaa jirto laba xafladay kala sameystaan, raggan xaflad gooni, naagahan xaflad gooni. Almuhim, waxay dhahday ninkeyga iyo yacni inta niman imaaneyso, aabahay, walaalay, dhammaan waxay dhahday hal xafladay sameysteen. Anigana waxay dhahday gabdhaheena naagaha dhammaan hal xaflad, hooyaday kulli ku wada jiraan ay dhahday hal xaflad. Almuhim, waxay dhahday aniga ninkii habeenkii arooskaa la taagan yahay dhahday, ani ninkii khilaaf yaraana dhexmarayba, yacni wax yar oo basiid ah oo wax yar ayaa isku khilaafnay dhahday. Ninkan aniga waa xanaaqay, isagana wuu xanaaqay, wuxuuba iska soo jarayba, khalaas waan ku furoo dhahay. Gabadhii waxay dhahday waan yaabay dhahday, like layaab ayay ila naqatay dhahday. Gabaray, meeshaan isdhig, yacni habeenka arooskaaga nikaaxi wuu dhacay subaxdii hore, habeenkii taashkii wixii markaa bukiyeerka ka imaaday oo adiga ninkii xoogaa inaa isla hadashiinaa rabtiin, wadahadalkii ayaa isku fahmi weyseen, wax yar oo basiid ah ayaa isku fahmi weyseen. Meeshaas haddoo ku dhaw kawaran, waa ku furay.
Yacni farxadaada hal mar maxay isku bedeleysaa murugo. Gabadhii waxay dhahday, subxaan Allah, waa naxay dhahday, yacni sidee furiinkii wuxuu ku imaan karaa? Wax yar oo basiid ah ayaaba ani ada isku qabsaneen. Ninkii wuxuu dhahay, khalaas, war badan marawi, ani ada sidaasa ku kala dhamaanay, waan ku furayba bis. Waxay dhahday hooyaday, aabaheed, dhammaan wixii kasoo qeybgalay kulli way wada yaabeen, yacni maxaa isku furteen? Dadkii markii loo sheegay waxaa isku furnay, yacni way aamini waayeenay dhahday. Subxaan Allah, maxaa idinka qaldan? Yacni waxaan oo basiidka oo maanta la xalin karo, wax weyn maba ahanbo, hadda guri ma wada gelinba, maxaa idinka qaldan? Maxaa waaye? Yani waa la xalinaya waxaas. Ninkii wuxuu dhahay may. Anigan waxaan dhahay, khalaas, hadduu sidaas yahay, fi amaanillah, yacni hortaada hor Alla, adigana hortaada hor Alla, anigana sidoo kale horteeda kheyr Allaa dhigo. Sidaas ayay habeenkii xafladii wixii kusoo dhamaatay dhahday. Anigii waxay dhahday stress ayaa meesha kasoo qaaday dhahday, niyad jab weyn ayaa halkaas kala kulmay dhahday. Kadib waxaa igu dhacday dhahday, habeenkii markaa xaafadda imaanay, hooyaday dhammaan ileen aniga niyadjab ayaa halkaas kasoo qaaday, reerkeyga way arkeen dhahday inay niyad ii dhisaan oo mar walbo ay dhahaan hooyo maata, aabo maata, yacni waxaan waa wax adduunya, wax walba waa la arkaya haddii la nool yahay, like niyadaada kheyr u sheeg. Ninkan hadduu sidan u sameeyay, mid ka kheyr badan ayaa helaysa, inuu kheyr ku ahayninba kasoo qaad. Yacni wax walba kugu dhaco sidaasaan qurux badan. Qofka islaamka ah shay walba hadday qabsato, yacni waxaa kasoo qaadaa waxaas kheyr inuusan ku ahaynin, mar walba waxaas iska dhaadhici. Laakiin haddaa wixii sii tixraacdid, aa dhahday soo igu dhacay, sidee, yacni ani waxaan sidoo igu dhici karaa, waxaas waa qalad sooma. Anaga islaam haddaan nahanay, alxamdulilah, iimaankaan celiyo, alxamdulilah, Ilaahay maanta sugnaatay oo islaam naga dhigay. Almuhim, gabadhii waxay dhahday waan stressay, waa isku buuqay, habeenkii waan seexa waayay, walwalay dhahday, aniga dhan rafaad ciilay dhahday. Heer waxaan gaaray dhahday inaa xanuunsado oo yacni meeshaas xanuun nafsi ah kasoo qaaday dhahday. Anigii saa u joogay dhahday, kooma iska galaa, waaba baxaya dhahday, cuno ma cunay dhahday, ma seexdo, ma harsado, salaadii ma dugto. Yani waxay dhahday isma ogi sidaa ah isi kale. Hooyaday, aabay dhammaan way yaaban yihiin, Yaasmiin maxaa ku dhacay? Yaasmiin miya waalad? Yaasmiin miyaa la sixray? Yani ani waxay dhahday reerkay markay sidaas dhahan waan yaabay dhahday, waayo maanta wax laga sixraya ma lahan oo hantiya haysanay dhahday, ninkii guursanaya hanti ma haysanin, sidoo kale qurux badan oo zaid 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 oo soo jiidasho ah ma lahaynay dhahday. Almuhim, waxay dhahday reerkeyga hanti badan ma lahayn, yani maxaa laga sixiranaya ayaan taaganay dhahday. Waa xanuunsaday dhahday, koomaa gala, isbitaalaa la jiifiyay dhahday. Adigii waxay dhahday muddo ayaa isbitaalka ku jiray. Aniga waxay dhahday yacni ma joogiye dhahday, ani dhan waa maqanahay. Heer waxaa liigay xitaa dhakhtar nafsi oo yacni ugu yaraan 2 saac 3 saacadood waa iska hadlaya dhahday, asigii ay dhageysanayo, mar walba wuu dhiirigelin jiray. Heer waxaan gaaray kooma inaan galo oo kasoo baxo, aa galo kasoo baxo. Adiga waxay dhahday anigoo sidaas koomka ugu jiro ayaa waxaa dhacday dhahday riyada in qof igu imaado, yacni riyada dhexdeeda anoo jiifo ayaan riyoonaya ay dhahday. Maxaan ku riyoonayaa? Qof idhahayo yacni wadada wada qaldan ayaa ku socotaye, wadada saxsan raac oo salaada hadda kadib salaada ka tegin hadaa rabtid inuu wax walba kuu hagaago, ayaa riyada lagu imaaday dhahday. Saddex haween waxay dhahday sidaas oo kale. Anigii waxay dhahday khalaas waa naxay dhahday, waa cabsada, waa jiriyay. Kasoo qaad maanta adoo salaad dukaninba, like riyo sidaas oo kale hadaa lagu imaan lahaa, maxaa samey lahayd? Yani waa cabsanaysaa soomaa? Ilaahayo, alxamdulilah, alxamdulilah. Salaada halagu dadaalo guys, wallaahi adi iyo Ilaahay xiriirka idinka dhexeeya number one waa salaadaas. Salaada ku dadaala. Wallaahi gabadhan qisadaas markaa dhageystay aad iyo aad ayaa u yaaba ku dhahay, like markay halkan soo gaartay waa naxaa ku dhahay, waa naxay, waa cabsaday. Almuhim, gabadhii waxay dhahday riyadaas markaa arkay kadib waan soo naaxay dhahday. Kadib waxaan dhahay, Ilaahayo, waa ii jeedaaye, waa ogahay, yacni salaad ma dukan jirin, salaad waa dukan jirin laakiin sida la rabo uma dukan jirin, sidoo kale salaadeyda ma saxsanaynin, waa ogahay ma xijaabin jirin, waa ogahay qaladaad badan ayaan kaa galay. Rabbiyo, haddaan rabaa inaad toobad keeno, Ilaahayo sidaan ha igu dilin, yacni labadeeda lug anoo ku istaagay Ilaahu i tusi. Waxay dhahday alxamdulilah, horta ducada Ilaah wuu iga aqbalay, waan soo naaxiyay dhahday, waan caafimaaday, musqusha isla markii galay dhahday, waan qabaystay oo waan isdaahiriyey. Yacni waxay dhahday qof aan dukan jirinba ayaan ahay dhahday. Khalaas waan soo qabaystay, waan soo weys qaatay, salliyaa soo qaatay, marida salaadaa soo xirtay, Waan tugtay dhahday, waan ooy, Ilaahaan baryay dhahday, yaa xayu yaa qayuun yaa waduud yaa dul carshil majiid yaa facaal limaa turiid. Yani waa duceystay dhahday, mar walban waxaa ku yacni ku celceli jiray dhahday, yaa waduud, yaa waduud, yaa waduud. Almuhim Yaasmiin waxaan dhahay dhahday, Ilaahayow waa ii jeedaa naxariistaada badan, dunuubta aa kaa galay dhammaan Ilaahu ii dambi dhaaf. Yaa Allah, waa ogahay maanta hadaa geeriyood wax iga horeeya malahan, waa ogahay dunuubyo badanaa galay, waa ogahay salaad ma tukan jirin, Ilaahu dembigey dhammaan waa wada qiranooya, Ilaahu ii dambi dhaaf. Waxay dhahday salliga waa yacni saa u fadhiy salli hurdo la qabatay, meeshaas lay seexday dhahday. Ilaahay saa u barinaya marna oonayay dhahday, yacni dadkii dhanaa kasoo fogaaday dhahday, qolaa isku soo xiray, Qur-aan ayaan bilaabay inaa akhristo, sidoo kale Suuratul Baqara ayaa mar walba akhrisan jiray. Haddana waxaan bilaabay dhahday istikfaarta, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah ayaa mar walba ku celcelin jiray dhahday. Sidoo kale saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, yacni sali Ibraahimiyada ma ahan dhahday, sali Nabi, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed ayaa mar walba ku istikfaareysan jiray dhahday. Alxamdulilah dhahday. Waxay dhahday aniga dhan waxaan dareemay culeyskii faraha badanaa, walwalkii, walbahaarka, qalbiga i xanuunaya, stresskii i hayay. Gabadhan arooskeeda ayay niyadjab kasoo qaaday, yacni wixii dhan ayaa wuxuu ku noqday xanuun nafsi ku noqdayba. Marka waxay dhahday alxamdulilah, wixii dhanay dhahday qalbiga i xanuunaya, stresska i hayay, walbahaarka, aniga dhan culeys waxaad ii moodaa dhahday dhabarkeyga inuu wax yacni culeys saaran yahay, like buur in yacni dhabarka laga saaro oo kale, adi dhagax weyn oo hal mar laga dejisay waay, sidaas ayaa dareemay dhahday. Alxamdulilah dhahday, labalaba i qabatay dhahday. Kadib waan labooday dhahday, anigana meel ideeqays ma lahan, madaxii la socdo, waa mantagay dhahday. Markaa mantagay dhahday, cideeda dhammaan waa laisku soo wada baxay dhahday, hooyaday, aabahay, walaalahay, dhammaan yacni wixii familka guriga joogay kulli waa lasoo baxay. Haddaa mantagay dhahday, waa la yaabay, tin dheer ayaaba iga soo baxday dhahday. Subxaan Allah, cidii dhan way wada yaabeen. Aniga markaa sidaas u mantagay waxaaba arkay dhahday anoo tin dheer iga soo baxay, timan badan oo dheer. Cideeda markay arkeen way wada yaabeen ay dhahday dhammaan, waxay dhaheen waa lagu sixray, yacni arooskaaga dhibaatada ugu weyn meeshay kaa soo raacday. Almuhim kheyra kugu jiray oo hanuunkan ayaa yacni Ilaahay kula dan lahaa. Tan kale waa lagu sixray, waa kaasaa timankii wixii. Markaa mantagay dhahday, waxaa ii moodaa dhahday qof yacni ilmaha dhashay oo kale, nadiif qalbigii inuu noqday oo kale, yacni culeys inuu iga degay, adi walwalkii wixii hadda ii haystay dhammaan. Waxay dhahday like qof hurdo kasoo kacay sidee waaye, fresh soomaa, qofka markuu hurdo kasoo kaco oo hurdo oo ka dhargo, like sidaas oo kale naqday dhahday. Anigii waxay dhahday wixii dhan wuu iga degay dhahday. Alxamdulilah, yacni mar walbo Ilaahay ku xamdi jiray oo ku shukri jiray. Sidoo kale saliga Nabigan inaan joojinin ayaa go-aan ku qaatay, iyo Suuratul Baqra inaan mar walba akhristo. Kadib waxay dhahday sidoo kale istikfaarta, sidoo kale salaada mar walba dhahday waa ku dadaali jiray, waan soomi jiray. Adi waxay dhahday 3 week oo kale markaa waday dhahday, alxamdulilah, abtigey ayaa laga soo doontay dhahday, yacni dhinaca abtigey nin oo maanta gabar walba ay ku hamineyso oo jeclaa leed inay maanta guursato, oo hanti leh, qurux badan, oo qof yacni mas-uuliyad qaadi karo, oo ani da ahaan iga weyn. Yacni alxamdulilah ay dhahday, guur hore oo iga burburay dhahday, laakiin mid aa ku ilooba ayuu Ilaahay iis yacni albaab kasoo geliyey. Almuhim waxay dhahday ani inaan guursado iyo waxaas pressure maba i saarnaynay dhahday, like adduunyadii dhanaa ka quursaday dhahday. Mar walbo xagga Rabbigii ayaa u carari jiray dhahday. Khalaas, qolkaas ayaa ku xirnaya dhahday, walwal iyo stress wax la dhahaya maba i saarnaynay dhahday. Alxamdulilah, istikfaartii ani khalaas ayaa daris naqanay dhahday. Almuhim waxay dhahday ninkii ayaa isoo doontay, reerkeyga wuu cajabiyey. Kadib sidaas ayaa ani asi khutuubkeeni waxayna ku dhacay, sidoo kale nikaax ayaa dhacay dhahday. Kadib ninkii wuxuu dhahay anaa ii casuuman tahay, waan ku kaxeynayaa, wadan ayaan ku wadaa oo yacni halkaas ayaa aadeynaa, ogow. Aniga waxay dhahday waa yaabay, waxaan dhahay walaalo ha iswareerin oo ha iskalifine, yacni meesheena waa joogi karnaaye oo ha isdhibin, ha iswareerin ayaan taaganay dhahday. Aniga waxay dhahday wax lacag ah ma haysto, yacni xoolo malihi dhahday, ma shaqeeyo, xirfad malihi. Almuhim waxay dhahday ninka wuxuu dhahay may, sidaas maahan, anaa kula jeclaystay adiga, waa baxeena, waa baxeena, tikidkeena wuu go-an yahay, hayaa ku dhahay dhahday. Kadib waxay dhahday waxaa dhacday waan soo safarnay, diyaarad intaa saaranahay dhahday, istikfaarta Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam maanta dhan yacni waan ku saliyaay dhahday. Sidoo kale istikfaarta aad iyo aad ayaa mar walba istikfaaraysta ay dhahday. Yacni maalintii waxay dhahday maa cadadna walaa xisaabna, yacni intaa istikfaarsado oo saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aa akhristay dhahday, yacni way badan yihiin ay dhahday. Almuhim ma sheegayay dhahday, laakiin way badan yihiin ay dhahday. Maasha Allah, sidaasaan qurux badan. Qofka biniaadamka hadduu istikfaaraysaa inuu soo bandhigo waajib ma ahan, sooma inuu qarsado ayaa fiican. Gabadhii waxay dhahday markay diyaaradii degtay dhahday, waa soo baxnay, waxay dhahday waaba Sacuudi Carabiya ninkii i keenayba, maasha Allah. Waxay dhahday anigii farxad sidaa u soconay, waxaan aadnay dhahday hotel, alaabteeni waxayna meeshaa geysanay. Kadib waan soo baxnay, ninkii wuxuu i keenay dhahday yacni meel nolosheeda aa kuriyoo jiray dhahday, aa jeclahay dhahday. Almuhiim waan farxay dhahday. Ninkii wuxuu dhahay waa kaasaa cimro ayaa imaanay, inaa cimreysano ayaa rabnaa. Anigii waxay dhahday farxadeyda qiyaas ma lahan, waa ilmeyey dhahday, waa ooye, alxamdulilah. Waxay dhahday salaadaa dukanay, sidoo kale istikfaarteeda horaa ka wataa. 15 beri ayaa halkaas yani salaada ku dukan jiray dhahday. 15 beri yani salaada mar walba meeshaa ku dukan jiray dhahday. Alxamdulilah dhahday, istikfaarta, salaada, Qur-aanka meeshaa ku akhrisan jiray dhahday. Almuhim waxay dhahday nolosheyda dhammaan way isbedeshay dhahday. Mar walba waxaan ku duceysan jiray dhahday, yacni Ilaahayo janno, janno, janno ayaa mar walba ku duceysan jiray dhahday. Yacni haddaa dhinto Ilaahu ii dambi dhaaf oo janno Ilaahu ii kas, mar walba sidaasaa ku duceysan jiray dhahday. Almuhim waxay dhahday waa noo soo dhammaatay cimradeena, waan soo baxnay, wadankeenan kusoo laabanay dhahday. Kadib maalin maalimaha kamid ah taleefanaa aqoonina isoo wacay, waxaa liigu dhahay Yaasmiin hebel hebel soomaa? Haa ku dhahay, shaqaa kuu heynaa. Nolosheeday dhahday shaqo meel xitaa ma abaal gareysanay ku dhahday. Sidoo kale xirfad ma aqaani, alxamdulilah dhahday. Shaqadii markaa tagay dhahday, like lacag badanaa lii sheegay dhahday, ilaa iyo hadda waa shaqeeyahay dhahday, alxamdulilah. Yacni qisadeed markay gabadhan kasoo sheekeynaysa 3 sano ka hor waaye. Sidoo kale marwan waa ahay dhahday, alxamdulilah. Ninka adduunka ugu wanaagsan oo gabar walba ay ku haminaysay ayaa Ilaahay ii dooray dhahday, Ilaahay isii, alxamdulilah dhahday. Nin wanaagsan, nin degan, nin akhlaaq badan, nin diinta yacni maasha Allah tabaarakallah oo wax badan wax ka yaqaano, sidoo kale mar walba i dhiirgeliyay dhahday, alxamdulilah dhahday. Anigana sidoo kale mar walbo yacni waan dadaalay dhahday, istikfaarta, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, salaada, yacni soonka, alxamdulilah dhahday. Weli owlaad iskuma dhalinay dhahday, laakiin alxamdulilah walwal oo owlaad ima haystay dhahday. Mar walba waxaan dhahaa adduunya waa laga tagaya, aakhiradaada u shaqeyso. Maanta haddaa dhimatid maxaa kaa horeeya? Yacni Ilaahay hortiis maxaa la hor istaagaysa? Maxaa kaa horeeya? Yacni sidaasa qurux badan soomaa qofka biniaadamka inuu sidaas ku fikiro. Marka haddaa dhahdid adduunye le ani raacanaya, adduunye le ku fikiraya, adduunye le bursanaya, waa xanuun. Adduunye adaa maanta dhan kadaba ordaysid, aakhiradaada ayaa meesha ku seegaysaa. Marka waxay dhahday alxamdulilah, wadadii toosneed Ilaahay igu aadiyey, Ilaahay igu hanuuniyey, Ilaahay maad u sugnaatay dhahday. Sidoo kale waxaa la weydiiyey like hadda waa xijaabataa soomaa la dhahay. Haa dhahday, anii xijaabay dhahday, yacni anii xijaabay dhahday, khalaas xijaab inaa danba ka tagay dhahday ma laga yaabay dhahday. Nolosheyda qeyb kamid waaye dhahday xijaabka, yacni qeyb kamid maxaa nolosheeda dhan waaye dhahday xijaabka. Yacni waxay dhahday markaa xijaabnayn iyo markaa xijaaban tahay labay kala tahay dhahday. Marka waan yaabaa ani dumarka hadda waxay usoo bateen, yacni dumarka dhan ma dhihi karo, like alxamdulilah boqolaal qof dhammaanteena qaar waa wada asturanahay, like qaarkood kale waxaa jirto wada qaaban oo yacni waxay dhar ahaan u wataan markaa aragtid subxaan Allah adaa yaabayo. Marka ayakan Ilaah soo hadeey, anagana Ilaahna hadeey oo wadada toosan Ilaah nagu toosiyo. Almuhim waxay dhahday Yaasmiin qisadeyda waa intaasay dhahday, like waxaan rabaa ay dhahday inaan dumarka ku dhiirgeliyo inay xijaabtaan, xijaab waxa la dhahay ha ka taginay dhahday. Ani waxay dhahday alxamdulilah gabar maxajibada ahay hadda, alxamdulilah ay dhahday. Sidoo kale ilmo inaa dhalo maanta walwal iguma haysay dhahday, ee maanta waxaan yacni walwal igu hayo like maanta hadaa dhimatid maxaa kaa horeeya, maxaa shaqaysatay? Yacni waxay dhahday.
Mar walba taasaa isku dhiirgeliya, dhahda, salaadeyda, istikfaarta. Sidoo kale maanta meeqa istikfaareysatay oo meeqa sali Nabi caleyhi salaatu wasalaam ayaa akhristay? Mar walba waxay dhahday waxaasaa isku dhiirgeliya, dhahda, like pressure ima saarna oo ilmo ah. Alxamdulilah, Ilaahay haasiya ayakana awlaad baari saalixiin ah. Marka waxay dhahday hadda waan shaqeeyaa, dhahday, reerkeyga u shaqeeyaa, reerkeyga waa reer yacni iska tabar yar, ayagaa u shaqeeyaa, dhahday. Zawjkeyga waxba igama rabay, dhahday, gurigeyga, waxeyga, nolosheeda dhan iyo ka badan asigaa ku filan, dhahday. Like ani waxaa u shaqeeyaa reerkeyga, dhahday, oo biila. Almuhim, waxay dhahday marartaa, dhahday, yacni qalbigaa inuu kuu qabo xasilooni aad dareentid, stress iyo kurbo iyo walbahaar iyo isku buuq iyo waxaasoo dhan inaa ilowdid, oo yacni waxaasoo dhan waxbaa kasoo qaadanay, dhahday. Sidee waxaad sameysaa, ay dhahday, walwal ma dareentay, stress ma ku haya, walbahaar ma ku haya, xanuunyo fara badan ma dareemeysaa, qalbiga culeys fara badan ma kaa saaran yahay, ama qofaa jecleed maanta ma weysay, ama guurka kaaga baxo, ama balan uu kaa qaada ha kaaga baxo, ama ha ku furo, ama si kale ha lagu dhibaateeyo, ama noloshaada wax qabyaha ka naqdo, ama risiqa yacni qeyb ka mid ah aweysid. Adigu waxay ku dhahda wax walba ha ahaado, wax walba. Sidaa wada ognahay, adduunka mashaakilkiis ma dhamaado. Albaab hadaa xirtid, albaab kala furmaayo, sooma? Waxay dhahda waxaasoo dhan inaa ilowdid ma rabtaa? Waxaasoo dhan yacni ma xalin kartid, ay dhahda. Adi waxaasoo dhan maanta ma yeeli kartid, laakiin maxaa sameyneysaa? Laba rakaca tuko, Ilaahay bari, gacantaada kor taago, Ilaahay isku dhib. Yacni Ilaahay maanta hadaa barisid, tala saaratid, wallaahi waxaan ogay, dhahda, in yacni waxba ma weynaysid, ay ku dhahda. Waana runteeda, si xaqiiqan ah. Ilaahay si xaqiiqan maanta hadaa ku barisid oo si yaqiin ah la imaadid, wallaahi barta aa fadhisid, stress hadduu ku haayo, qalbiga ku xanuunaya, isla bartaas qalbigaaga waxaa dareemeysaa wixii dhan inuu kaaga baxay. Yacni waa dareemayba, adi waa dareemay, ilaan qof biniaadan aa tahay, wax walba waa dareemi kartaa, sooma? Yacni waa dareemeysaaba culeysyada ku haysta dhammaan inay kaa wada baxeenba. Qalbigaaga wuxuu noqonayaa qabow, qalbi xasilooni, qalbi yacni waxaa isleedahay subxaan Allah, culeys ku hayay isla markii waa laga ajiiba, waa laga qaadaya, waa laga dulqaadaya. Laakiin sidee? Yaqiin la imo, Ilaahay isku xir, salaadaada ilaali, timeka salaada ku dugtay taagantaa. Waana runteeda. Sidoo kale waxay ku dhahday istikfaartana hala badiyo, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam cajiib waayay dhahday. Sidoo kale Suuratul Baqara. Gabadhan, maasha Allah tabaarakallah, number one, Ilaahay wadada toosan ku toosiyey. Sidoo kale number two, ninkaas oo arooska iyo waxa dhan oo halkaas ku furayna kheyr inaysan isku ahayn. Yacni waxaa kheyr umaleysid oo sharaa jirto, waxaa shar umaleysid oo kheyraa jirto. Marka waxay dhahday alxamdulilah, mid ka wanaagsan, ka wanaagsan, ka degan, ka akhlaaq badan ayuu Ilaahay ii sahlay, dhahday. Alxamdulilah, ay dhahday. Ninka hadda waa isla noolna, wax dhibaato ah iskuma, yacni ani asi hal maalin xitaa iskuma dhicin, ay dhahday. Awlaad iyo waxaasna yacni iskuma dagaalanay, dhahday. Alxamdulilah, waxay dhahday, Ilaahay mahad sugnaatay, alxamdulilah. Martiina guri degan, ay dhahday, gurigiina inuu nii noqdo guri xasilooni, guri degan, nolol qurux badan, nolol yacni maanta arsaaqad waasac ah. Ilaahay isku xir, waana run. Waxay dhahday mar walba waxaa yacni Ilaahay aa dhihi jiray, Ilaahayow, maskiin, fuqaraa, daciif ayaan ahay, yacni qof maskiin ah oo yacni wax awoodin oo tabar haynin oo faqiir ah oo yacni daciif ah. Waana run, bini aadam maanta hadaanaan aniga maxaan awoodnaa? Maskiinaanaane, faqiiriinaanaane, daciifaanaane, waxaan awoodna ma lahan. Alxamdulilah, waxay dhahday, alxamdulilah, Ilaahay mahad sugnaatay. Almuhim, qisadii Yaasmiin halkaas ayay ku eg tahay. Qisadan waxaa rajey doonaa gabar walbo, hooyo walbo, dhammaan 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 inaa isku share gareysaan halkan, cashiro fara badan aa kala baxdaan. Yacni gabdhaha markay dhalinyaro yihiin, asxaabi iyo waxay leeyihiin salaad way ka daaheysaa. Waxaa laga yaabaa make up aa ileh oo kale, salaada mutukanaya gadaalaa ka dhiganaya. Yacni ma ogid xilligaa geeriyoonaysid. Mar walbo maskaxdaada geli, geeri way ku sugaysaa. Mar walba maskaxdaada geli, salaad inay kaa tagto ma qurux badna. Salaadaada ilaali, sidoo kale istikfaarta badso, waa cajiib. Hadda Yaasmiin waxay dhahday asxaab ma lihi, dhahday, oo saaxiibo ma lihi, oo sidoo kale yacni maanta meelaa laisku raacaya iyo maanta caawa cashaa halkan kasoo cunay iyo waxaasoo dhan, ay dhahday, Khalaas, hoosheeda guriga haddaan dhameeyo, shaqadeeda ka imaada dhada, hoosha guriga waxaan qaban kara aa qabto, zawjkayga iyo ani aan wada sheekeysano. Waxay dhahday haddaa jiifamaya inta kale dhahday, istikfaaray dhahday, salaadeeday dhahday. Alxamdulilah, gabadhan Ilaah baa jecel, Ilaah baa hanuun la rabo. Alxamdulilah, yacni riyadaa lagu imaaday. Waxay dhahday alxamdulilah, alxamdulilah. Almuhim, Yaasmiin waxay dhahday qof walba oo qisadeeda dhageysta, qof walba oo fariinteeda arko, waxaan rajey doonaa in yacni halkaas cashiro fara badan oo kala baxo, cibro qaadasho fara badan ayaa ku jirta dhahda qisadeyda. Inaad dadaashaan waa rajey doonaa dhahda hadduu Ilaahay idmo. Qisadeena halkaas ayay ku eg tahay. Qisadeena waa qiso cajiib oo dhiirgelin, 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 maasha Allah, tabaaraka Allah wadata. Ma qurux badna adduunyo bis inaa u shaqaysatid, adduunyo aakhira u shaqaysa maxaa ka qurux badan? Adduunyo liibaan, aakhiran liibaan, maxaa ka qurux badan? Laakiin haddaa dhahda adduunyo bisaa fiirinaya, aakhiran waa khasaaraysa, sooma? Almuhim, mar walba waxaa qurux badan Ilaahay in laisku xiro. Ma baahan tahay, wax ma haysatid maanta, xaalad adduunya kuga cakaran, qof bin aadan ha u caban, qof bin aadan waxaa weydiisan, qof markaa wax weydiisatid oo kugu jejeesaya, asigoo haayo 1000 shilin kuma siinayo, xogtaada dhan oo ogaanaya, maxaa meeshaas ka faa'iiday? Laakiin markaa maanta rabbigaaga ku carartid oo laba rakacaad tukatid oo yacni maanta markaa soo qabaysatid, dharkaaga kan uga jeceshaa aa xiratid, iscarfisid, sidoo kale saligaaga aa fidsatid, laba rakacaad tukatid, Ilaahay aa barisid, maxaa weyneysaa? Yaqiin la imaadid. Mar walbana waxaa dhahdaa Ilaahu wixii kheyr ku jira iwaafaji, wixii shar ahna Ilaahu albaabkaa iga soo gelin. Wallaahi oo bilaa wax shar oo maanta adiga yacni aakhiradaadan kaa halaagayo, adigana sidoo kale adduunkaaga dhibaataiyo wax fara badan ku horseedayo, ma qurux badna. Mar walba Ilaahu waxaas isii bis laguma duceysto. Ilaahu waxaas hadduu kheyr igu jiro Ilaahu iwaafaji, yaa Rabbi, adaa iga cilmi badan. Hadduu shar ii yahayna Ilaahu albaabkaa iga soo gelin oo wax shar ah Ilaahu ha isiin. Mar walba ku duceysta, waa ducada ani aan ku duceysto wallaahi. Wax walba oo kheyr Ilaahu iwaafajiyaa dhaa, wixii shar aan Ilaahu dhinac iga leexi. Yacni wax shar ah ma qurux badna. Marka dadka qaar hadda waxay u bateen Ilaahu waxaas isii, waxaasaa rabaa, xitaa haddii waxaas waxaas ku naqanaya xitaa waa rabaa. Subxaan Allah, dad badana arkaysa oo sidaas ku leh. Marka mar walba waxaa lagu duceystaa Ilaahu wixii kheyr iwaafaji, wixii sharna Ilaahu dhinac iga mari. Marka waa kaasaa xabaayibi, qisadan inaa waxyaabo badan ka faa'iidaan waa rajey doonaa. Isku share gareysaan muuqaalka dheeraashiis bisa fiirin, faa'iido ku jirto fiiri oo bilow ilaahay dhammaad inaa dhammaysato isku day. Shaqo guri hadday ku taalan ku qabso. Like-na hadaa weli ii saarin, please and please like ii saar. Muuqaalka muuqaalada kale dhammaan ha ka dubnaado, waayo waa muuqaal cajiibkiisa iyo cashiro fara badan ayaa ku jiro. Inaa ka wada heshaan waa rajey doonaa. Haddaa nagu cusubtahay noo soo booqo, subscribe noo saar channelkay, waxyaabo badan ayaa ka faa'iidi doontaa insha Allah. Share gareeya, like-ta iga iloobina, wixii fikrad aa qabtaan comment igana la wadaaga. Guys, waa ogtiin YouTube-ka caajis fara badan ayaa iga saaran, isoo dhiirgeliya adinkana insha Allah sida aan inii soo dhiirgeliya. Tookadan waa tookadiina, ma garateen? Almuhiim, insha Allah viewska kor ha loo qaado, waa soo laaba doonaa hadduu Ilaahay idmo. Anigana caajiska iyo culeyska i saaran Ilaahay iga dul qaado. Ma garanayo, ma aqaane caajiskii culeyska meel oo iga imaadee. Almuhiim, insha Allah idinkana dadaal, anigana waan soo dadaali doonaa hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalka intaa kulman waxaa idinka tagay sidaas nabadgelyo, fi amaanillah.